Meeshaannu tagnay gaalo joogto ama murtadiin joogtay naloo diro, waa ku qaxinaynaa madfac, iyagoo ku kicinayna. Muslim baa joogay, annagu aqbali mayno. Ilaahu markhaati ka ahow. Muslimka gaalkan dili lahaa maxaa ag dhigay? Haddii aad dhimataan oo aad muslimnimo sax ahaydeenna, qiyaamaha muslimnimadiinna la imanaysaa. Naagaha iyo ragga goobaha murtadiinta iyo goobaha gaalada jooga ee u ganacsanaya, ee la shaqaynaya, ee xafiisyada u fadhiya, ee dastuurkooda ku shaqaynaya, hadhowna idaacadaha ka odhanaya muslimiin baa la laayay, shacab baa la laayay. War maa yamshi. Haddaad tiyaatar joogtaan, shaqo gaalaa ka socoto, waa idigu laynayna. Haddaad Xalana joogtaanna, waa idigu laynayna. Haddaad baarlamaanka dhex fadhidaanna, waa idigu laynayna. Ilaahay baanuna markhaati uga dhigayna. Xadiiskii rasuulka dib ugu noqda, qoom baa la rogayaa maalin.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha 10aad 2022. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a madaxda ururka Al-Shabaab oo shaaca ka qaaday sababta ay u qarxinayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto daliilada ay u haystaan inay qarxiyaan dad rayada oo ku sugan goob ay ayagu iskaga ganacsanayeen iyo dadka weliba wadooyinka marahaya. Arrin la yaab leh oo soo bandhigeen ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo seefta galka kala baxay iyo saxiixyo isdaba joog ah oo uu ku riday kooxo horey loogu eedeeyey in ay dilal badan iyo weliba qaraxyo ay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya. Tiradii ugu badnayd ayaa maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho. Odayaal qaylo afka furtay oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana dhaliilay qaabka loo tooganaya dadkaasi iyo weliba eheladooda oo aan lasoo wargelinin xilliga la tooganahayo, iyo arrin adagoo ka taagan magaalada Muqdisho. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse oo ballanqaad weyn u samaysay shacabka Soomaaliyeed, sheegtayna in loo aargudi doono shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maxaa loogu aargudi doonaa? Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa kormeerkii ra-iisul wasaaraha uu kormeeray dadkii ay dhaawacyadu kasoo gaadheen qaraxyadii isdabajoog ahaa ee maalmo ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa dhinaca kaleeta uu ra-iisul wasaaruhu soo bandhigay dhaawacyo lasii qaaday oo dalka dibadiisa loo qaaday iyo sidoo kaleeto kuwo uu sheegay in hadda la qaadi doono. Dhinaca kaleeto dadkii geeriyooday, eheladii ay ka tageen iyo caruurtooda, iyo sidoo kaleeto qorshe la yaab leh oo uu soo bandhigay oo uu sheegay inay xukuumaddu ay u diyaarisay caruurtii ay ka tageen Allaha u naxariistay eheladii ku geeriyootay qaraxyadii isdabajoog ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan dhinaca kaleeta idiin soo gudbin doonaa kacdoonkii shacab iyo dagaaladii xoogganaa ee ka socday gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Bakool, Bay iyo weliba Galguduud, iyo sidoo kaleeto guulaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaadheen 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey hanjabaada kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo sidoo kaleeto khilaafka xoogan ee iyaga dhexdooda ka jira iyo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Balse waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanaynaa, haddii uuna soo gaadho muuqaalka, like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo bira. Waana idinka mahadcelinaynaa la joogitaankeena. Aynu ku bilownay muuqaalka aad horay kusoo dhagaysateen. Waa mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan xarakada Al-Shabaab, islamarkaana isku tilmaama inuu yahay sheekh cilmi u leh laynta dadka, baabiinta iyo dhiigga, xalaalashada dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Waana shakhsiyaadka ugu sharta badan, islamarkaana u xalaaleeya ciidamadoodu in ay si bareeda u leyni karaan dadka rayadka een waxba galabsan iyo masaakiinta. Xarakada Al-Shabaab ayaa mar weliba waxay qaraxyo xooga ku fuliyaan goobaha ay dadka rayidka iskugu imaadaan, goobaha ganacsi ee dadka masaakiinta ay ku ganacsanayaan, dadka wadada maraya, haweenka caanaha ku gadanaya wadada jirdiinkeeda, taasi oo dhibaato xoogan ay mar weliba ugu geystaan. Ninkani oo isagu sheekh isku tilmaamaya ayaa sheegay in dadka ku hadhay goobaha ay dowladdu ka taliso iyo goobaha ay weliba ciidamada Afrikaankuba ay joogaan, dadka shacabka jooga in ay yihiin gaala raac, islamarkaana ay bannaan tahay in la laayo. Dhanka kale, afhayeenka argagixisada ee Shabaab Cali Dheere ayaa isagana ka tacsiyeeyey dadkii tirada badnaa ee sida badheerka ay ugu laayeen maalmo ka hor magaalada Muqdisho. Arrintaasi oo ay ka hadleen culimo badan oo uu ka mid yahay Sheekh Shibil, Sheekh Umar iyo culimo kaleeto oo Soomaaliyeed, islamarkaana tilmaamay in tacsida uu diray sheekhaasi ay tahay mid waxba kama jiraana oo been ah, ay ku tilmaameen inay tahay istutusnimo, iyagoo sheegay dhinaca kalena xusay in qaraxaasi iyo dhibaatadii ay halkaasi ka geysteen uu ahaa mid ay ku talagaleen, ayna soo agaasimeen, kharash badanna ay ku bixiyeen, ayna ugu talagaleen inay shacabka Soomaaliyeed ay ku baabi'iyaan.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa seefta galka kala baxay, waxaana maalmihii ugu dambeysayba ka socday magaalada Muqdisho dhagarqabayaal horay uga geystay dhibaatooyin kala duwan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka tirsanaa xarakada ururka Al-Shabaab. Waxaa dhinaca kaleeto ciidamadu ay ku soo eedeeyeen laguna ogaaday inay ka tirsanaayeen kooxihii toogashooyinka, qaraxyada iyo weliba jaajuusnimada uga shaqaynayay ee ururka Al-Shabaab. Xubnihii ugu badnaa ayaa maanta lagu fuliyey dil toogashaa, kuwaasi oo gaadhayay dhowr qof, islamarkaana ahaa horjoogayaashii ugu khatarsanaa ee ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab, islamarkaana dilalka ugu badan ka geysanayay magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya. Ragga maanta dilalka lagu fuliyey inta badan waxa ay maleegi jireen qaraxyada, toogashooyinka iyo sidoo kaleeto in mas-uuliyiinta goobta ay ku sugan tahay ay soo basaasaan oo ay usoo basaasaan xarakada Al-Shabaab. Raggani maanta lagu fuliyey ayaa la sheegay in odayaal ay qaylo afka furteen, islamarkaana ay sheegeen in eheladooda aysan aan la soo ogeysiinin marka la tooganayo iyo qaabka loo tooganayo. Dowladduna waxa ay go'aan ka qaadatay qof walba oo lagu eedeeyo ama lug ku yeesha falalkan argagixisanimada, islamarkaana dilal iyo weliba qaraxyo mareega, in aan cidna lagala tashan doonin, ciddii usoo hadashana iyadana tallaabo sharciga laga qaadi doono. Waxaa maalmihii ugu dambeysayba magaalada Muqdisho ka socday dilal toosa oo lagu fulinayo dhagarqabayaashii lagu helay dembiyadii ay ku jireen, dilalkii ay u geysanayeen shacabka Soomaaliyeed, masaajidii ay qarxinayeen iyo weliba masaakiintii ay gumaadahayeen ee shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada xooggan ay u geysanahayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay inaan cidna loo joojin doonin, islamarkaana lasoo ciribtiri doono kooxahan argagixisada ee Shabaab, meel walba oo ay ku jiraan looga dabageli doono. Waxaana moodaa in madaxweynuhu uu ka dhabeeyey go'aankiisii iyo weliba hanjabaadiisii ugu horreysay ee xilligii xilka loo dhaariyey uu ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka iyo mas-uuliyiintii Soomaaliyeed goobtii ay ku sugnaayeen, ee ahayd in goob walba oo ay ku jiraan argagixisada looga dabageli doono. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbado kala duwan ka soo saaray qaraxyadii isdabajoog ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa xusay in muddo kooban lagu soo gabagabayn doono, bisha bisheeda kale Oktoobarna aysan dhici doonin qaraxyo noocan oo kale oo lagu waxyeeleeyo shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kaleeto, waxaa iyadana ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo xusay in kooxdani laga aargoosan doono loona aargudi doono shacabkii Soomaaliyeed ee waxyeelada ay u geysteen. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaca kaleeta xusay in la garab istaagi doono dadkii ay dhaawacyadu kasoo gaadheen qaraxyadii isdabajoog ahaa ee maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa dhinaca kaleeta uu xusay in xubno ka tirsanaa dhaawacyadaasi loo qaaday dalka dibaddiisa, halka kuwo kalena uu sheegay in la qorsheynayo in la qaado. Waxaa dhinaca kaleeta uu sheegay in qaraxyada fudfud dadka ay dhaawacyadu fudfudud kasoo gaadheen qaraxyadaasi loo saaray guddi korjoogteeye oo xaaladooda la socda, islamarkaana xukuumaddu ay ka go-an tahay in dadkaasi la garab taagnaado oo la caawiyo oo la ogaado xaalad walba oo ay ku sugan yihiin. Dhinaca kaleeto, dadkii ku geeriyooday eheladii ay ka tageen caruurtooda ayuu xusay in dowladdu ay caawin doonto waxbarashadooda iyo wax walba oo ay u baahan yihiinna ay bixin doonto xukuumaddiisa, isagoo xusay in aysan tabi doonin eheladoodii iyo weliba waalidiintii ay ka tageen. Dhinaca kaleeto, waxaa iyadana socda guluf colaadeed oo lagu qaaday kooxahan argagixisada ee Shabaab. Bilihii ugu dambeysayna waxaa socday guluf colaadeed oo lagu qaaday kooxahan argagixisada ee Shabaab, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa macawisleyda oo isku dhinac ah iyo kooxdan maleeshiyaadka ee khatarta badan u geysanaysa shacabka Soomaaliyeed. Gobolada ay ka socdeen dagaalada oo ka mid ah gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Baay, Bakool iyo Galguduud ayaa guulo waaweyn waxay ka keeneen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaa iyadana soo shaabaxayay in kooxda argagixisada ee Shabaab iyaguna ay uu ka jiro khilaaf xoogan dhexdooda, marar badanna uu dagaalo ku dhex maray laba ciidan ama laba garab oo iyagu markaasi isku khilaafsan kursiga ugu sarreeya ee xarakada Al-Shabaab. Garabka Mahad Karate oo isagu kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo weliba Axmed Deeriya nin loo yaqaano isagana kasoo jeeda waqooyiga ayaa ku kala jaban aragtida ah in xukunka la wareejiyo oo lagu wareejiyo koonfurta Soomaaliya, taasi oo Mahad Karate isagu uu sharaxan yahay uuna caddeeyey in isagu uu doonayo in madaxa ugu sarreeya xarakada Al-Shabaab uu noqdo. Si kastaba ha noqotay, qaraxyadan isdabajooga ee ay ku waxyeelaynayaan shacabka Soomaaliyeed ayaa u muuqata inay ku jabeen dagaaladii ay la galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa macawisleyda. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana sii furfurahaya in ayaga dhexdoodu aysan isku.
Fiicnayn oo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay, waxayna u muuqataa in kooxdani ay tahay gabal sii dhacaya, islamarkaana ay u muuqato in ay tahay wakhtiyaadkoodii ugu dambeeyey, qaraxyadana uu yahay mid sagootina oo ay kusii kororsanahayaan dembiyadii ay horay ugu jireen. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa warkeena ugu dambeeyey. Tan iyo kulanti dambana waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.